Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaa isugu yimi guddidii dhaqaale ururinta arrintii ka dhacday suuqa Ilaacadda, dabkii Ilaahay keenay ee halkaa ka dhacay, dhaqaalihii loo ururinayo weeye. Annaguna haddaanu nahay shirkaddii Dahabshiil, wixii aanu ku deeqaynay oo ah 330,000, 30,000 waxaa bixiyey shaqaalaha Somtel ee shirkaddan telefoonada, 300 shirkaddaa bixisay. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa in wixii meesha ka dhacay ma wada dabooli karnee, dee kolley intaasumaanu annaga imanka aanu bixinay. Ragga kalena la midkaana waan filayaa iyo intaa iyo in ka badanba inay bixinayaan. Dee intaasaanu gurmadkii kaga qayb qaadanay, waana rajaynaynaa in gurmadkuna halkaa ka sii socdo, laysku wada daydo dowladda iyo guddidan iskoo hawsha isku soo abaabushay, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Bacdallaahi waxaanu u mahadnaqaynaa Xaaji Maxamed Siciid ama shirkadda Dahabshiil oo aniguna mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay, oo ku deeqday lacagtan aynu jeegeedii ku wareejinayno guddida tan madaxweynuhu u xil saaray gurmadka dabkii ka dhacay idaacadda ayaanu ku wareejinayno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa Ilaahay ugu bedelo bedel kheer qaba, ugu soo wadaariyo shirkadda.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna horta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu shirkadda Dahabshiil kala wareegnay 330,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen inay ku gargaaraan dadkii masiibadu kala kulantay dabkii ka dhacay suuqa idaacadda. Waxaanu leenahay shirkadda, Ilaahay halkii aa ka soo saarteen lacagta cawd khayr qaba haydin geliyo oo dhaqsa ah. Shaqaalaha Somtel ee 30-ka ku bixiyey iyo shirkadda guud ahaan wayna 300 bixisay, labada dhinacba waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sadaqadu way barakaysaa adduunka, xoolaha way barakaysaa. Waxaan filayaa reer Dahabshiil taana malaa waxaan isleeyahay inay imaka aqoon badan u leeyihiin, in badan bay gargaar bixiyeen, in badan bay deeqa bixiyeen. Waxaan isleeyahay wax ugu kordha mooyaane wax kaga dhinmay ma jiro.
Halkan caawa waxaan ku joognaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay arrintii khasaarihii ka dhashay dabkii suuqa idaacadda qabsaday. Waxaan caawa halkan aanu ku guddoonnay lacagta taakulada ah ee ay ku deeqeen Dahabshiil Group oo ka kooban 330,000 oo doolar, oo 30-ka kunna ay ku deeqeen shaqaalaha Somtel oo Dahabshiil Group ka mid ah, iyo 300 oo shirkadda guud ahaan ay ku deeqday. Halkaasaan ku guddoonnay. Waxaan u mahadnaqaynaa Dahabshiil Group guud ahaan baan u mahadnaqaynaa iyo shaqaalahooda. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu intaas siiyo una barakeeyo xoolaha ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale dalka inay runtii arrintaa ku daydaan. Waa arrin ku dayasho mudan oo wanaagga waa la iskaga daydaa.